Baabu siwaaki idaa qaama min alleyl, wuxuu baab yahay markuu ka kaco habeenkii ee hurdo ka tooso inuu rumaydo. Baabu siwaak idaa qaama min alleyl litahajudi buu u jeedaa ama lisalaati wa naxwiha. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya, imaam ahli Khuraasaan, wa Qutaybat bnu Saciid can Jariir ibn Cabdilxamiid bni Qurtin can Mansuur bn Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma can Xudayfata bn Lyamaan qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa qaama min alleyli, nabigu habeenkii markuu tooso ama habeenkii xaggiisa uu ka istaaga qayb ka mida, bacd alleyl baa loo jeedaa, yashuusu wuxuu marmarin jiray fahu afkiisa bisiwaaki, rumayguu marmarin jiray. Shawsku waa dalkiga, rumayga ina afka la marmariyo ilkaha, cardan loo marmariyo tuulanba ayaa loo jeedaa. Qolyana waxay ku fasiraan marka cardi loo mariyo sidaa la yidhahdo, marka sidaa la yidhaahdo, laakiin luqawiinta badankood waxay labadu waa ku dhacahaya. Waa in afka si fiican rumayga oo qiimo badan loogu jiido, weliba khaasatan marka gudubka uu yahay oo lagu ballaadhiyo. Kaana rasuulu llahi sal lay slam idaa qaama min alleyli min bacdi alleyl yashuusu wuxuu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki, rumayga ayuu marin jiray. Marka ficilka Nabi Maxamedna waxaa laga qaadanaya calaa aqali taqdiir istixbaab baa laga qaadan buu faa'iideynaya, laasiyama markuu ku saabsan yahay ashyaada cibaadada ah.